Dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu cuslaa ayaa laga dareemayaa tuulada Ceelgaal. Gaadiidkii ugu badnaa oo ay leedahay beesha Ciise oo buux dhaafiyay halkaasi. Taliyaha milatariga Somaliland oo wacad ku maray inuu weerarayo ciidanka Ciise haddii ay Samaroon weeraraan. Xaaladda oo faraha ka baxday iyo xog walbood amuurta uga baahnayd ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa ugaaska guud ee Ciise oo qaatay go-aan dagaalkii ugu cuslaa. Wuxuu yidhi Samaroonku ilaa inta ay ka yeelayaan in lasoo bandhigo xeerka buugga Ciise waa inoo dagaal, nabadna ma jirto. Waa hadal qab ah oo weliba kii ugu sarreeyey ah oo kasoo yaray ugaaska Ciise. Faahfaahinta hadalkiisa, nuxurka khudbadda uu jeediyey ayaan kuusoo koobi doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa howlgallo iska soo horjeeda oo laga dareemayo deegaano hoos yimaada magaalada Cerigaabo oo ka tirsan xarunta gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe dheh Daraja Media, muuqaalka aad daawanaysa like saar, aragtidaada waxaad qeybta commentiga kaga dhibataa adiga oo si qabyaaladaysanna aan u hadlayn, si miyirlena u hadlaya. Gobolka Awdal Ciisaha iyo Samaroonka yaa u badan? Bal qeybta commentigaan ogaaneynaa. Ciisaha nimanka la yiraahdo iyo Samaroonku dabcan hadda waxay isku hayaan waa dhul. Labadaasi qabiil gobolka Awdal yaa u badan? Bal qeybta commentiga aragtidaada kaga dhiibo, adigoo dabcan Ciisahana aan u xaglinayn, Samaroonkana aan u xaglinayn, si dhexdhexaadnimaan u hadlaya. Bal qeybta commentiga inoo ballana. Qodobkeena ugu horeeya ayaan ku bilaabayaaye, dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu cuslaa ayaa si weyn looga dareemayaa deegaano fara badan oo hoos yimaada magaalada Saylac ilaa tuulada Ceelgaal. Saylac iyo tuulada Ceelgaal inta u dhaxaysa dabcan ciidanka ugu badan ee jooga waa ciidanka beesha Ciise. Weliba barbilowgii markii dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka uu soo ifbaxayay, tuulada Ceelgaal xilli habeena waxaa qabsaday ciidanka beesha Ciise, ilaa haddana iyaga ayaa ku sugnaa. Haddase waxaa la leeyahay ciidamo fara badan oo ka yimid dhinaca Jabuuti iyo ciidamo ka yimid dhinaca magaalada Diridhabe ilaa Qarbi Dahar ayaa la leeyahay waxay buux dhaafiyeen gobolka Awdal, gaar ahaana Saylac ilaa tuulada Ceelgaal. Haddaba waxaa soo baxay warar xaqiiqo ah oo bannaanka yimid oo odhanaya beesha Samaroon waxay qaadaysaa duulaan culus oo ka dhana tuulada Ceelgaal. Dabcan tuulada Ceelgaal haddii Samaroonku ay qabsadaanna waxay u gudbayaan Saylac, waxay u gudbayaan Lughaye, waxay u gudbayaan deegaanada kale ee hoos yimaada gobolka Awdal. Marka xaaladda uu ka cararayo ugaaska guud ee Ciise waa taas. Marka tan waxay keentay in boqolaal ciidamo ah, kumanaan ciidamo ah lagu arko deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaana deegaano hoos yimaada tuulada Ceelgaal. Dad badan oo arrimahan ka faallooda qaarkood oo aan la hadlay si aan wax uga weydiiyo muxuu yahay dhaqdhaqaaqan, muxuuse ka dhigan yahay, waxay ii sheegeen dhaqdhaqaaqan hadda socda inuu yahay midkii ugu sarreeyey oo la arko oo ay sameynayaan beesha Ciise, sababtoo ah waxay rabaan inay iska difaacaan duulaan walba oo kaga imaan kara beesha ay ishayaan ee Samaroon. Laba sargaal oo ah kuwa ciidanka haysta ee beesha Ciise ayaa laftirkooda lasoo warinayaa inay wadahadal telefoon oo WhatsApp ah la yeesheen ugaaskooda oo ay kala hadleen sidii xaaladan wax looga qaban lahaa loona diyaar garoobi lahaa, maadaama Samaroonka ugaas suldaankooda guud uu yiri waan guddoonnay fariintii ka timid ugaaska Ciise oo dagaal ku dhawaaqay. Beesha Samaroon waxaa la leeyahay waxay isleedahay inta fadhiga laydinkugu imaan lahaa idinku duulaanka qaada. Taas ayaa hadda waxaa laleeyahay waxay keentay in la dareemo dhaqdhaqaaqyo culus oo laga dareemayo Ceelgaal. Saan idiin sheegay, haddii Ceelgaal caawa laga qabsado beesha Ciise, Saylacna way ku daysay, Lughayana waa loo tallaabayaa. Deegaanada hoos yimaada ee farakutiriska ah ee tuulooyinka ahna dabcan iyagana dee muhiimad gaara ma lahan. Haddii magaalooyinka la qabsado dabcan tuulooyinkana waad haysaa. Haddaba waxaa la leeyahay kulamadii ugu dambeeyey oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon oo ah odayaal dhexdhexaadka ahaa arrimahan ayaa guuldaraystay, maadaama ugaaska guud ee beesha Ciise uu si cad u yiri ilaa xeerka buugga Ciise laga ogolaanayo.
Is-hor fadhiisan mayno aniga iyo suldaanka guud ee Samaroon, is-hor fadhiisan mayno aniga iyo madaxweyne Ciro, is-hor fadhiisan mayno aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dabcan tan waxaa loo arkaa inuu ugaaska Ciise haysto kalsooni ah in uu meel walba weerari karo. Sababta aan sidaa kuu leeyahay waxay tahay, haddii ay xaqiiqo noqoto wararka hadda aan helayo oo aan rabin inaan ka hor dhaco, ugaaska guud ee Ciise kalsooni buuxda oo 100% iyo ballanqaad wuxuu ka haystaa dowladda Jabuuti, Mustafa Cagjar, Abiy Axmed iyo maamulada dowlad deegaanka Soomaalida. Sababtoo ah waxaan helay xog odhanaysa ama sheegaysa inay wada hadleen, wada kulmeen, face to face ay isku arkeen ugaaska guud ee Ciise iyo Mustafa Cagjar oo ka wakiil ahaa madaxweynaha Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay taliyaha laanta sirdoonka Itoobiya. Waxaa sidaas si lamid a kulanka ka qayb galay taliyaha milatariga Itoobiya, Burhana Jula. Dhammaan xogaha aan helaynana waxay tilmaamayaan in si weyn loogu falanqeeyay kulamadii ugu dambeeyey sidii tallaabooyin dheeraad ah loo qaadi lahaa. Haddaba xiisadu dabcan hadday saa kusii socoto, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu faraha ka bixi doonto oo la arki doono isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah. Waayahay, ugaaskii guud ee Ciise maanta wuxuu jeediyey khudbad. Dabcan khudbaddu waxay socotay 5 daqiiqo, laakiin waxay ahayd khudbad nuxur leh, laga dheehan karay inuu jeediyey nin aqoon-yahana, waayo arag ah, hadalka uu ku hadlayo iyo hadallo kale oo sarbeebana goobta ka jeediyey. Marka waxaan rabaa saddex qodob oo keliya oo muhiima inaan dul istaago oo dabcan khudbadda ugaaska ku jirtay. Wuxuu ka hadlay arrinta xeerka buugga Ciise. Wuxuu sheegay in xeerka buugga Ciise uusan qofna hor istaagi karin. Qaramada Midoobay ayaa aqoonsatay xeerka buugga Ciise inuu yahay midka ugu dhaqanka weyn ee Soomaali u isticmaasho. Weliba UNICEFna waxay sheegtay in ay aqoonsan tahay. Marka hadda sidee ama qaabkeebay beesha Samaro u kor istaagi kartaa qoomiyad dhan dhaqankooda iyo isirkooda? Wallaahi inaan layska yeeleen iyo ereyo kale ayuu dhowr jeer ku celceliyey ugaaska guud ee beesha Ciise. Wuxuu kaluu ka dhawaajiyay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda darafyada kala duwan ee magaalada Saylac iyo deegaanada hoos yimaada. Khudbadiisa sidoo kale wuxuu kaga hadlay dhaqdhaqaaqyadaasi. Wuxuu sheegay haddii ay noqoto dagaal, beesha Ciise waxay degtaa laga soo bilaabo Itoobiya, lagu xujiyo dowlad deegaanka, la aado Jabuuti, Soomaaliya umahow, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, Puntland, Somaliland, meel walba oo ka mid a Soomaalidu ay degto beesha Ciise deegaan ahaan way u degtaa. Waxaana lasoo warinayaa hadda in xaaladdu faraha ay ka bixi doonto haddii aan si deg dega xal loogu helin labada dhinac xiisadooda. Qodobka ugu dambeeya ugu muhiimsan wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro: "Waad fasaxday xeerka buugga Ciise, haddana adiga ayaa joojiyey, laakiin la soco, xeerka buugga Ciise adiga xataa lagaagama amar qaadanayo, waa lasoo bandhigayaa." Dabcan waxaad moodaa kalsooni iyo ballanqaad iyo garab istaag in ugaasku uu haysto, sababtoo ah cid uu cafiyey iyo cid uu dhaafay ma lahan, dhammaanna saf ayuu ka maray, isagoo sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagaga hortegayo cid walba oo isku dayda in ay carqaladeyso nolosha iyo xasiloonida ka jirta dhulka beesha Ciise ay degto. Dad badan oo dabcan taxliiqiyey, wax badanna ka sameeyey xiisadda ugaaska ama hadalka ugaaska, waxay tilmaameen in dherigu markuu karkaro kuleelka, waxaa la yidhaahdaa, Soomaaliduna ay ku maahmaahdaa, dheriga maxaa kuleelka ka keena? Waa karkarka. Yacni waxaan dareemaynaa in ugaaska Ciise uu soo fuulay culays ay saareen beelaha oo leh xeerka buugga Ciise soo dhig, soo bandhig oo awooddaada kusoo bandhig, aniguna waan ku garab taagannahay, ama sandalada beesha Ciise wareeji. Dabcan sandaladu waa mid wareegta ah, hadda ninka hayana waa nin dhalinyaro ah, waxaana dad badan ay kula talinayaan in uu caqliyad iyo maskixiyan ku wajaho xaaladaha taagan oo uusan qaadan hadallada xanafta leh iyo kuwa dhiilada xambaarsan ee dagaalka u eg oo ay usoo jeedinayaan qaar ka mida isimada dhaqamada kale, kuwaasoo markaas kula talinaya inuu dagaal galo. Dabcan xaaladdu faraha ayay kasii bixi doontaa haddii ugaaskuna uu dagaal ku dhawaaqo, iyana waan arki doonaa wuxuu kusoo kordha. Saaxiibayaal, haddii tahay markii kugu horeysay nagu soo bir subscribe Daraja Media, waxaad la socon doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Soo dhawow daawade, Habeen wanaagsan.